Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo wehelinayay oo kormeer ku mariyey qaar ka mid a gobolada dalka, kuwaasi oo u kuurgalayay mashaariicda kala duwan ay qandaraasyadooda xukuumadda Somaliland bixiso, kuwaasi oo kormeerayay halka ay marayaan, ayaa kormeer xogogaal noqoshoa kusoo maray gobolka Daadmadheedh, waxayna kormeereen dhismaha jeelka weyn ee magaalada Oodweyne, maxkamadda degmada iyo sidoo kale garoonka kubadda cagta ee magaalada Oodweyne oo dhismihiisa la bilaabi doono. Waxaana agaasimaha guud gobolka Daadmadheedh iyo magaalada Oodweyne kusoo dhaweeyey guddoomiyaha gobolka iyo sidoo kale Jiif Caaqil Cabdixakiin Cabdilaahi oo ka waramay howlaha ka socda gobolka, iyagoo madaxweynahana ku ammaanay mashaariicdan ay xukuumaddiisu ay ka hirgelin doonto gobolka Daadmadheedh.
Dhammaantiin waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolka Daadmadheedh, degmadeedii weliba Oodweyne. Inaan wixii loogu talagalay miisaaniyadda sanadkii hore ee dee maanta mashaariicda dowladda ku jiray inaan wixii sidiina noogu qabtana diyaar baan u nahay. Waanan iishana waan ku haynaynaa, waanan eeganaynaa, wixii loo baahdana dee waan gacan siinaynaa.
Waxaanu maanta u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici oo muddadii 2da sane ee xilka hayeen Oodweyne ka qabtay horumar ballaadhan. Waxaa ka mid ah jeelka maanta naloo dhisayo, waxaa kaloo ka mid ah maxkamaddii gobolka oo iyana imika naloo bilaabay, waxaa ka mid ah istaadiyoonkii. Mashaariicdaas sanadkii hore bishii 11aad markuu na soo maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayuu noogu ballan qaaday inuu ku darayo miisaaniyadda, waanuu noo fuliyey madaxweynuhu.
Agaasimaha waaxda dhismayaasha ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta ayaa isna sheegay inay qiimeyn ku sameynayaan halka ay marayaan mashaariicda ay xukuumaddu bixisay ee dhanka dhismayaasha.
Waxaanu dhagax dhigi doonaa xabsigii cusbaa ee laga dhisayey gobolka Daadmadheedh, Oodweyne, iyadoo la dhigisi doona dhismo dhan linear mitir 200 mitir oo joog ahaana loo dhisi doono 3 mitir oo dhagaxa lala saari doono 1 mitir oo jaajuura oo kaabadale.
Taliyaha ciidanka asluubta Somaliland Axmed Cawaale Yuusuf ayaa isna ka waramay halka uu marayo dhismaha jeelka gobolka Daadmadheedh.
Halkani waa iskuul kale, maaha xabsi. Islaax baa laydhaha, waa iskuul kale, waa iskuul lagu carbiyo oo lagu hagaajiyo inanka xumaaday iyo odayga xumaaday, si aan iskuulkeennana u dhisanno. Kuwa aynu ku talagalno, aynu gacan siino ciddaa inagala shaqaynaysay, qandaraas ku qaadatay, aynu eeganno inuu wixii noo dhisay.
Gabagabadii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta Somaliland Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur ayaa sheegay in kormeerkan yahay mid ay ugu kuurgelayaan islamarkaasina ay qiimeyn ku sameynayaan mashaariicda kala duwan ee ay xukuumaddu bixisay.
Waxaa maanta runtii farxad noo ah inaanu nimaadno gobolka Daadmadheedh, degmadiisa Oodweyne, oo aanu ka dhagax dhigayno mashaariico badan oo uu ka mid yahay jeelka Oodweyne, oo waxa weeye dhagax dhigiisa iyo bilowgiisaba la israacinayo. Maanta aanu dhagax dhigayno iyo insha Allah berritoo la bilaabi doonaba. Sidoo kale waxaanu gobolka u soo gaadhnay mashaariico kale oo ay ka mid yihiin garoonkii oo isagana bilowgiisii iyo dhagax dhigiisiiba haruu madaxweynuhu dhagax dhigay, iminkana la bilaabayo. Waxa weeye oo tartamayaashii ay ku guuleysteen, bilowgiina la bilaabayo haddii Ilaah idhaahdo. Maxkamadiina insha Allahu iyadana waxa weeye waa hawshaasaa laga bilaabayaa, iyadana dayactir iyo kuwo cusubba waa lagu darayaa. Marka insha Allah waxaan u rajaynayaa kulley ballanqaad dhammaanna waxaa laga fuliyey mashaariicaha miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.